Cabdilatiif.
Cali, iyaguna walaalkeyo.
Fiican.
Iyo anigu waxaan imaanayaa Morocco Airline aan soo raacayaa beri transita, waxaan ku ahay Casablanca. Waxaan imaanayaa subaxda Khamiista hadduu Alla idmo. Walaalo, waa aniga rag nin ooliye la yidhaaho odayaan u sheegay arrintaas inay arrintaas jirto. Waxaan rabaa aan lahay ninkii Cali inaan kala garbaxno, wax kasta oo jecel yahayna aan u suubiyo, soo ma ogid? Aniga Cali haddaan tuug aan ahay, ma shaqaysteen ilaa June, ilaa haddeer, ilaa haddeer iyo June waan shaqaysanayo, jaad qaadayo. Nin waxaysa ma gureen waa adiga shaki waa ku geli karaa, saaxiibadaa shaki waa geli karaa, laakiin waxaa fiican inuu qofka horta inuu Ilaahay aaminsan yahay.
Cabdilatiif.
Soma?
Cabdilatiif.
Ha.
Weligaa anoo qof bini aadana dhibaateeyey ma maqasho?
Maya, ma maqlan, Caliyow.
Okay, anoo weligay dhibano qof bini aadana wax warsanayo ma arag?
Maya.
Waxaan aniga dabeecadii ah qof bini aadan ah kuma xadgudbo.
Waa run.
Xaqaygana qof bini aadana waa uga tagaa.
Waa ogahay.
Wixii aniga isoo galana qofka bini aadanka ah waa uga garbaxaa.
Waa run.
Diin Islaam iyo mid mataqaanaa Soomaalinimo dhaqan ahba waa uga garbaxaa qofka bini aadanka wixii aniga xaggayga kasoo mara.
Waa gartay.
Example yaraa ku siiyey. Anigu Ilaahay subxaana watacaala siduu igu ogyahay haddeer now niyadeeday ku jirtay qof kasta oo bini aadana oo markaa arrintan ay khusaysana waxaan ku dhahaa oo Ilaahay igu ogyahay, Cabdilatiif tuug maaha, manana dhicin, mana sameynin. Hal dhaqan waan ku ogahay, fudeed wax la yidhaahdo waa leeyahay.
Waa gartay.
Wax hubsiime la yidhaahdo Cabdilatiif waa ka tallaabaa, laakiin tuug ma aha wax dhaca.
Inaad cimrigaan ku jiro iyo cimrigaan ku jiro aniga naagta
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Waxa weeye, anigu hadda markaad magaaladan ka baxaysay nin baad tigid ka goosanaysa. Waxaad tidhi, "Walaalow, anaa lacagta kuu soo diraayo." Waad ila soo hadashay, waxaad tiri, "Ninkii waa ii dayeniyo iga damiino."
Haye, waa gartay.
Haddii uu adiga lacagtaas aad siisa iyo haddaadan siinin, isagu yuu lacagtaa ka rabaa?
Cali u ka raba, Cali, waa gartaa.
Yaa mas-uuliyaddaas qaaday?
Cali, Cali.
Ani maa qaatay hadda? Example Kuu siinaa waa mayso maa.
Maya.
Qof walba Ilaahay subxaana watacaala waxaa jira mas-uuliyad la dhaho, wax mas-uuliyad darro la dhaho.
Waa run.
Dhibaato aad u xoog badan oo aanan laga soo kabsan karin, Ilaahay tiisa waa gooniyey, ayaana soo gaartay, Cabdilatiifow. Ilaahay baa qadaray, laakiin sababtaaday ku timi. Adaa mas-uul adaa ka ah, mas-uul adaa ka ah. Marka lagu leeyahay maaha adaa sameeyey, ma aha.
Haye.
Qofaa noo keentay, qofkaa noo keentay si allaala iyo sidaad noo amarto iyo si allaala sidaadna yeesho ayaana yeelaynay.
Cali, midaas
Dhegeyso horta.
Haye.
Waxaa ka dhex mataqaanaa kasoo dhex baxday musiibo ah in annagii shaqadeenii mid soo socoto iyo mid taagan iyo xoolaheenii intiiba la isku qaato.
Waa gartay.
Wax walba oo qofka bini aadanka ah dhaca wuxuu bilaabaa yaa keenay, yaa idin keenay, yaa su-aasha ah.
Waa gartay.
Qof bini aadana oo aanan aqoonin oo aanan meel loo raacdo lahayn oo aan wax keena lahayn oo iyadii dariiqa laga helay qofkii ma noqonay. Waa qof Cabdilatiif uu keenay oo isku guri ay yihiin oo isyaqaanaan, uu noogu aqoon badan yahay oo uu wax allaala iyo waxa qofkaasi laga samayn karo asaga mataqaanaa uu mas-uul ka yahay.
Waa gartaa.
Waxaadna aragtay in ayada xaqeedii annaga xaggeena soo maray. Ilaahay siduu nagu ogyahayna aan u siinaynay annagoo adiga ku xushmaynayna oo wadnaha ku hayno Cabdilatiif iyaysan ceeb idinka soo gaarin.
Weli Maya, waa gartay. Weli aa wanaajiseen oo $100 aa ugu darteen.
Markii koowaad baan ka hadlaynaa xaq ayada ee leedahay dhankeena soo maray. Alaab aanan inay tegayso iyo inay tegeen midna aan la ogeyn oo suusaydka lasii gelinayo yaa ayadoo aanan laga qaadin meeshay geysay baan lacagteedii warqadda usoo diraya.
Waa garta, Cali.
Waxaasoo dhan waxaan u sameynaya waxay tahay mas-uuliyadda aniga isaaran waay. Haddii alaabtaas la dhaco, Waa la dhacay. Anigu ma ii noqonayn, mataqaanaa, wax aan qof bini aadana ula hortegaye. Wixii ani laigu lahaa oo xaqayga, mas-uuliyadda aan qaado, xaqa qofka bini aadanka banaanka iska dhigay.
Waa gartay, Cali.
Anyway, Cabdilatiifow, Ilaahay siduu nagu og yahay oo rasuulkiisa Nabi Maxamed aan marag kaga dhiganaynaa inaanan xumaantaada rabin oo aynaan rabin oo aynaan rabin, mar walba aynaan rabin, laakiin wixii yani caqliga bini aadamku qaadan karo oo qof bini aadana oo Ilaahay yaqaano wuxuu mas-uul ka noqdo oo dhibaato hadday noqoto iyo hadday wax kale noqoto oo uu yani meel oga soo garbaxo, waa inaad dadkii ula hor timaadaa.
Waayo, waa ula hor imaanaya. Hortaan, Cali, mid aan kaa dhex galo niyow. Aniga naagtan waxay u ba markii hore ee waxaa suubinaysa horta inay sumcaddeeda ku ciyaartay rabta aan ku warramay. Bini aadan waxaa jira waddadaa 10 sano aad taqaanid, maalin bahal kugu noqon karo. Waa bini aadan, waxaan waa bini aadan, moogta. Maskaxdooda iyo caqligooda kuma jirtid. Waxaa laga yaabaa inuu ku fiican ku isagoo shalay kuu fiican maanta kugu xumaado. Aniga nafteyda I'm a victimized. Aniga wax kasta oo, Caliyow, oo arrintaa ay ka dhacday waa ka murgoonaya. Waxa waaye aniga sumcaddeeda baabisa. Aniga maanta waxa waaye sumcadda ii taalla waxa waaye isagaa keenay, isagaa meesha joogay. Waa saa adiga u hadlayso kale. Meeshii waxay ku naagtii ku dhacday. Marka waxa waaye, Caliyow, wixii waa dhaceen, haddii wax soo noqonaya maaha. Laakiin aniga waxaa rabaa walaalnimadeenii iyo wanaageenii. Nimanka shakada kula ah hadday rabayaysa waxba igu darsanin oo aan u ahaado tuug haddaan u ahaado, marka Ilaahay baa wax kasta soo ma og. Laakiin aniga personally, aniga waxaan qabaa adigaas haddaan ku xumeeyey inaana meel gaarayn, inaan meel gaarin. Marka nin wanaagsan oo i wanaajiyey oo wax ila rabay oo wax ila qabtaa ahayd inaan hilmaami kara mana agteeda qaali ku aata, Cali o fere. Cali o, aniga waxaan ku dhahay fere, mar haddaan ku dhahay waa ku dhaalan alo dhaartay lamid tahay, soo ma og. Haddana kitaab jaamacan gacanta ku gelinaya, Cali, inaan waxba aan ka ogeyn oo waxaanaana shaqo ku lahayn oo naagtaana qorshe ay wadatay ay ahayd, ay wadatay ay ahayd, oo haddeer ka horna inay nagu bilawday ninkaas xiira waxa loo diro oo adiga markaan kuu sheegay tiri, war ninkaan naga daa, ninkaan nin fiican maahane, waa nin xuno, jeeri isku kacsiy. Sheekadii ay waday, soo ma ogid. Marka Caligo, waxa waaye wax kasta waa dhacanaadeero. Aniga waxaan rabaa saan ku daaweyn lahaa, markee nin walaalkay oo qaaliyaa tahay, nin walaalkay oo qaali aa tahay oo isharfay oo magaalada markaa ninkii aan soo qabanay Muuscadda, marka aan soo qabanay aan kuu imid yiri, niyow, aniga haddaad shaqaysanaysid garabkaygaa tahay, ninaan ku abaalgudi karana matid, Caliyo.
Dhib iyo dheefba kula soo qaybsada, dhib iyo dheef.
May, waa ogahay, Caliyo. Caliyo, waa ogahay walaalo, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Laakiin haddana aniga bini aadanaan nahay, soo ma ogid. Waxa waaye qofka bini aadanka ahna, qofka bini aadankale maskaxdiisa kuma jiro, soo ma ogid. Aniga barihii u dambeysay naagtaan respectable imahaynba. Aniga anaa kulahay marka haddeer ka hor Hoodan waa ogeyd markaan baasboorka u geynayo kelmaday kugu tiri waa ogeyd. Mogd waxaana waa waxa dumara mog oo naag lalama xisaabtami karo, jalajana lalama geli karo, soo ma ogid. Marka in adeero waxay waa dhaceen, aniga maxaa aan Liibaan ku qanciyaa, maxaan Jeeri ku qanciyaa?
Horta imaaw, horta Cabdilatiifow, imaaw, imaaw. Anigu waxaan kuu sheegaa, waa tashanaynaa, waa isdhaarsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisana waa ku go'naa. Qofka bini aadanka ahna waxaa fiican inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Annagu qof baasaboor gaduudan wata baahideena ma ahayn. Boqolaa jaamicaan taagan, waa aragta Cali Abolo, waa aragta heblow kale, heblow kale, waa aragtay 100 naagoodaa dhooban, 100 qofaa dhooban. Waxaa naagta annaga aan u accept garaynayna waxa waay meesha ay ka socotay ayaa annaga qiimeynayna.
In adeero naagti baalay nagu noqotay. Tripkooda waa loo qaatay si sharaf leh ayay u suubisay. Tripkii dambe balaayo ma aqaan cajalad ma ninkii xeela cajalad gashay.
Waaba ninka dhanay naagta boyfriend iskeeda. Adigu been iyo riwaayad waxba lacagta kaaga gura jirta maahe, ninka dhanay ka garaaci jira naagta waaye. Aniga afkayga dembi kuma soo qabto, laakiin waxaa hubaa aan kuu sheegaya ninka dhanay Holland ugu imaan jiray ee Jarmalka kusoo dhaweyn jirta meel walba waaye. Dad si fiican A to Z historygeeda u haayo oo codadkeeda maalin walba la haayo oo inaa adiga ayada tashateen dhahdeen xataa aan gooni u shaqaysano waxyaabaha ay sheegayso, yani aad maskaxdaada aysa gelayn. Fastigii waxaan sheekadan see kusoo bilaabatay, waxaasoo dhan baa la haayaa, ma garat?
Lacagta habeen hore markii loo soo diray, koodhkeeda Iluul Hebel Yuusuf loogu soo qoray, kaah loo soo dhigay baa xataa la iisoo gudbinaya oo hadda kuusoo diri karaa.
Maya, waa ogahay waxaasoo dhan waxay subasta, laakiin ka war aniga haddaan wallahi ku dhaho inaana dib dambe ula hadlin, aanan wacan oo aan shaqana ku lahayn. Waxa weeye, fere Caliow, aniga naagtan anay sumcadeeda baabay, soo ma ogdaan? Anigu waxaan ka shaqaysanay almost, waxaan ka shaqaysanaya 9 bilood.
Ha.
Fere, 9 biloodaan ka shaqaysanaya, sumcadaan ku lahaa magaalada, nin weynoo magaalada deganaan ahaa. Intaasoo gooraan baxay, intaasaa laygu qabtay, intaasaan intaad gashay. Anigu marka tuug waxaa la tuugga isma qariyaa la Caliyo. Tuugga moogtahay marka uu laba trip suubiyo ama saddex trip suubiyo waxada. Anigu waxaan ka rabay meeshaan mustaqbal iyo waxaan ka rabay noloshayda mataqana inaan wax ka helo. Waxaan taagnaa yaa Rabbi yaa Risaaq. Marka naagtan waxa weeye aniga sharaf iimaani wax karaama ii haysan. Marka aniga Ilaah baa oge, Ilaah baa oge, naagtan inta badan waa iska caawin jira aniga. Waa hore iyadoo yar ay ugu dambeysay markuu ninkan kala tageenoo reer xisoo shanta carruurta u dhashana, naag waxay ahayd markuu guursanayana waxay ahayd naag waalan oo baararka iyo khamriga iyo balaayo iyo tumasho ku jirta, soo ma ogi? Marka waa aan lacag iska haystay ayay iska kii baangadayn jirtay oo maaragtay marmarna waa isku dhici jirnay, mogta.
Adi kolley iska imaaw, adiga waa la qaban doonaa iyada ayadoo Madrid alaab u wadato ama Kambaalo joogta. Dhan walba anaga ragaa u diyaarsanay. Adiguna wixii arrintaas aad ka geysan karto inaad ka geysato, ilaahu maa Madrid ku qabato.
Wallahi waxay
Wax walba anaga waa helaynaa, ma garat? Marka adiga horta iska imaaw, insha Allahu tacala. Waxba dadka aad sheegaysay awliye iyo barnaamijyadeena ha soo gelin, hanoo wicin. Annagaa isdhaafsanayna, annagaa isxoq warsanayna, aan isku imaano.
Bas gobonimo. Maya, awliya maanta waxaan iskaga wacay, waxaan dhahay bal marka xoogaa saaka xoogaa taleefonkii igu damisay baa waxaan dhahay weliba ninkan Cali ah oo saaxiibkaa see ku qancisaa? Marka waxaan rabay inaan kuu soo wato awliya iyo nin kale oon kuu imaado meeshaa rabtid iyo waxaad aan ku qancano inaan ka garbaxdo. Maanta marka taleefonka Cali igu dishay, igu damisay, aniga waxaan qaatay yani Cali yani see uga garbaxda adig.
Maya, annagaa taa xeer jajab ku dhamaysanayna, annagaa gooni u fariisanayna, dadkaasna hawshooda kor uga baxa.
Bes waa dhamaatay Cali, waa dhamaatay. Adiga haddaan Khamiista soo galo, waxaan imaanayaa Khamiista, waa iska taqaanaa 4 5 aan umalaynaya Morocco Airline markaas imaanaysa.
Insha Allah.
Haddaan seexdo galabnimadaan ballami karnaa.
Insha Allahu tacaala, haye.
Hadduu ala yidhaha waa kheeraan isku ognaa walaalkeen. Ilaahayna Ilaahay hanaga.